Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الرسالة الثالثة في أركان النكاح وشروطه وصور صيغته. الرسالة هذه الثاني الرسالة رسالة risaaladaasoo athaalithatu ee saddexaad, risaaladaasoo fii arkaani nikaaxi nikaaxa arkaantiisa dhexdii ahaatay, wa shuruudihi wa fii shuruudihi nikaaxa shuruudadiisa dhexdii ahaa, wa suwaru siiqatihi wa fii suwari siiqatihi nikaaxa siiqadiisa suwarteeda suwartaa dhexdeeda ahaatay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii Majmuucu Halaati Rasaa'il. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Fa amaa arkaanuhu nikaaxa arkaantiisa fa khamsatun shan waa. Kow, zawjun nin waa. Labo, zawjatun naag waa. Saddex, waliyun weli waa. Afar, shaahidaani laba markhaati waa. Shan, siiqatun siiqo waa. Macnaha haddii wax la nikaaxinaayo waa nin in la helaa, waa zawjo in la helaa, weli waa in la helaa, laba shaahidaan waa in la helaa, siiqadiina waa in la helaa. Waa walikullin waxaa u sugnaaday mid walba kulligoo min haadihi alkhamsati ka ahaa shuruudun shardiyaalo ayaa u sugnaadeen. Mid walbana shuruudun uu leeyahay. Amaa shuruudu zawj min haadihi alkhamsati macnaha waa ninkii, waa zawjadii, waa weligii, waa shaahidkii, waa siiqadii. Mid walba ay ka mid ah wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Ninka shuruud baa laga doonayaa, naagta shuruud baa laga rabaa, weliga shuruud baa laga rabaa, labada markhaati shuruud baa laga rabaa, siiqadan shuruud baa laga rabaa. Mid walbana shan waa. Nin walba shuruuda u sugnaatan dheh. Wuxuu yidhi wa ama shuruudu zawji ninka shuruudadiisa wa thamaaniyatun sideed waay. Ninka sideed shardiyaa laga rabaa oo wax aroosaayo. Kownuhu zawjka ahaanshihiisii waaye xalaalan xalaalna uu ahaado, oo xaj ama cumro inuu xalaal ka ahaado ninka wax nikaaxsanaayo waa shardi. Haddii markaasi muxrim uu yahay wax ma nikaaxsan karo, waxna ma nikaaxin karo, sidaas weeyaan. Labo, kownuhu zawjka ahaanshihiisii waaye mukhtaaran mid dooranayana uu ahaado. Guurka inuu asaga uu dooranayo waa shardi, aanan lagu dirqinaynin. Masalan kownuhu zawjka ahaanshihiisii waaye mucayanan mid la yaqaano uu ahaado oo mucayan ah. Gabadhayda ninkaanan ku nikaaxay uu dhihi kara. Macnaha ninka wax nikaaxsanaya aroosaya kan waay si loo yidhaahdo. Macnaha Zayd waaye ama Camar waaye ama Bakar waaye ama Jimcaalo waaye, wahaakada. Mucayan inuu ahaada la doonaya waa. Wa kownuhu zawjka ahaanshihiisii waaye caalima mid la yaqaano uu ahaado, bis caaliman dheh mid yaqaano uu ahaado waa. Bismil mar'ati haweenayda uu guursanayaa magaceeda mid yaqaana inuu ahaado waa. Gabadhan adigaad guursanaysid magaceeda inaad taqaano waa shardi. Ow ama nasabaha imra'ada nasabkeeda uu yaqaano ciday ka dhalatay, ow caynaha ama ceenteeda uu yaqaano, wa xilliha Imra'adan xalaalnimadeeda uu yaqaano, lahu lizawji xalaal ay u tahay, ee naagad guursan karta iyo naagad guursan karin ayaa kala jirtaa. Waa marka inaad kala garato midii adiga guurkeeda ku banaanaay miya ama kuma banaanin miya. Masalan, naagtan kaafiraba waaye ama wathaniyad waa, guurkeeda xalaal ma ah ya. Wathani iyo majuus guurkooda xalaal ma ah, saasuu leeyahay. Waa kownuhu zoojka ahaanshihiisii waaye dakaran lab uu ahaado, dakarkoo yaqiinan oo dhab ah. Ninkan wax aroosaayo nin oo yaqiin ahaan nin u ah inuu ahaada la doonaya. Wa an laa takuuna baynahumaa, zoojka iyo imra'ada labada isguursanayaan macnaha maxramiyatun beenkooda inaysan ahaanin waay, maxramnimo inaanan ka dhexaynin waa binasabin ow radaacin ow musaaharatin. Waa nasabka ay ku ahaanin maxramnimo ama nuugmo ama sodohnimo, shuruudaday ka mid tahay. Kownuhu zoojka ahaanshihiisii waaye musliman uu ahaado, inuu muslim ahaadana shuruudaday ka mid tahay. Waa kownuhu kaafir markaas maya manfaca. Kownuhu zoojka ahaanshihiisii waa khaaliyan mid ka maranna uu ahaado can mawaanici nikaaxi, nikaaxa waxyaalaha reewaayo inuu ka marnaado waa. Walam yactabir bacduhum, culimmada qaarkooda, haada sharda maysan ictibaarinin oo kownuhu qaaliyan can mawaadici nikaaxi. Culimmada qaarkooda macno mala yidhaahdaan kan asaga ninka xaggaasaan uga baahnay. Wa amaa shuruudu zawjadu, zawjada shuruudadeeda, fa thamaaniyatun, sideed waay. Aydan sideed shardiyaa laga rabaa, sida asigoo kale lewa. Kownuhaa macnaha gabadha la guursanayo, qofku guursa, sideed shardiyaa laga rabaa. Kownuhaa zawjada ahaanshaheedii waay unthaa, gabar ay ahaato, untadoo yaqiinan oo dhab ah. Dhab ahaan inay gabar u tahay in loo ogaado shuruudaday ka mid tahay. Waa wax lagu shakinayaa la diidaya. Wa kownuhaa zawjada ahaanshaheedii waa xalaalanna ay ahaato, qodobkii labaad, oo xaj ama cumra inay xalaal ka ahaato ama mawaanic nikaaxba. Wa kownuhaa zawjada ahaanshaheedii waaye mucayanatan ay ahaato mid la yaqaano, yacni mid lala cayimay dheh, heblaayo waaye, Faadimo waaye, Aamino waaye, Zahro waaye, wahaakada in la dhihi karo, macnaha mucayan ay ahaato. Wa kownuha zawjada ahaanshaheedii waaye khaaliyatan mid ka maranna ay ahaato can nikaaxin ka maran iyo wa ciddati hayrilkhaatibi, midka soo doontay geerkiisa ciddadiisa mid ka maqan inay ahaato. Waa inay ciddi ku jiraatana ma la doonaayo. Wa an laa takuuna zawjada mulaacinatan, mid licantantay inaysan ahaanin. Waa qodobka lixaad. Wa an laa takuuna zawjada khaamisatan, tushanaad inaysan ahaanin. Waay ninkan afarna uu qaba iyo tii shanaad waayaba maya, ma nikaxsan karo idaa waqtigii kaana zawju xuran uu ahaaday. Waa walaa takuunu zawjada haalidatan, too saddexaadna aysan ahaanin idaa kaana zawju cabdan, addoonka, yacni ninka wax guursa addoon ahaado. Waa addoon laba ka badan ma guursan karo, xurna afar ka badan ma guursan karo. Wa an yakuuna nikaaxu, nikaaxana biidnihaa, zawjada idinkeeda inuu ahaado. Waa idaa kaana alwaliyu weliga hayra mujbirin, hayru mujbir haddii weliga uu ahaado. Weliga waa hayru mujbir, waa macnaha aabbaheeda ma aha, awowaheedna ma aha. Waa idinkeeda lagu nikaaxinayaa. Waa qofka iyada ay tiraahdaa lii guuri ah loo guurina, qofkii diidan laguma dirqinayo. Waa qodobka sideedaad. Wa anlaa takuuna zawjada inaysan ahaanin waaye maxramanna aysan ahaanin oo maxrama, oo ninka aroosa iyo maxrama ka dhexaysa oo nasab ama radaac ama sodohnimo inaysan jirin. Waa Wa camaa shuruudu shaahidayni, labada markhaati shuruudadooda, fa 13, 13 waay. Shardan min shardin oo shardi ah. Labadan qof markhaatiga oo gabadhan la nikaaxayo iyo wiilkan isku markhaati ka noqonaya, 13 shardiyaa laga doonayaa. Qodobka koowaad, kownuhuma shaahidiinka inay ahaadaan waayo muslimiini, laba muslimiin ay ahaadaan. Haddii muslimiin ay ahaayeen oo gaal ay ahaadaan, markhaatigooda muctabar ma aha, wax nikaaxan ma jiro. Kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye baaliga inay kuwa qaangaar ay ahaadaan. Inay qaangaar ahaado, waaweyn ay ahaadaan shardi waa. Marka sagiir markaas markhaati kama noqon kara nikaax waa. Wa kownuhumaa shaahidiinka ahaanshahoodii waaye caaqilayni ay ahaadaan laba caqli leh oo majnuunen aysan ahaanin, caqligood ugu joogaa. Kownuhumaa shaahidiinka ahaanshahoodii waaye xuraynin ay ahaadaan laba xur, addoommana ku baxeen. Addoon haddii marada ku noqdo guurkaas nikaax ma ansaxa. Kownuhumaa shaahidiinka ahaanshahoodii waaye dakarayni, laba nin ay ahaadaan. Naagaa ku baxeen, naag markaasina nikaaxaasi markhaati kama noqon karaan waa. Kownuhumaa shaahidiinka ahaanshahoodii waaye caadilayni, laba caadilna ay ahaadaan. Midaan caadil ahna ku baxay. Kownuhumaa shaahidiinka ahaanshahoodii waaye xaafidayn ay ahaadeen laba xaafid ah limuru'ati mithlihima, shaahidiinka ayaga matalkooda sharaftii laba markaas xifdinayaan inay ahaadeen waa. Qodobka sideedaad, kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye samiicayna ay ahaadan laba wax maqlaayaan, oo hadalka la sheegay labada jaanib inay maqlaayaan shardi waa. Dhagoolihiiyaa ku baxay asanka, markhaati ma noqon karo. Kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye basiirayni, laba wax arkaaya ay ahaadaan. Ninka way arkaayaan, gabadhiina way arkaayaan macnaha. Labadii indhoolaha ayaa ku baxay, indhoole markhaati ma ka noqon kara meeshaan oo markii la joogo. Kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye naadiqayni, laba hadlaayaan inay ahaadaan oo dhawaaqaayaan. Ninka markaasina dhagoolaha dhahaya ku baxay waa markhaati ma noqon karo. Kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye caarifayni, laba yaqaaniinna ay ahaadaan biluqati lmutacaaqidiini, kuwa caqatamayaan luqadooda yaqaaniin, shuruuday ka mid tahay waa aydan. Kownuhuma shaahidiinka ahaanshahoodii waaye hayra mugafaliina, labo la halmaansiiye geerkiisa inaysan ahaanin waa. 13, wa an laa yatacayana shaahidka lilwilaayati inuusan u caynoowin waay. Gabadhan wilaayadeedaba ninkii lahay uusan noqoninba macnaha ay shuruuday ka mid tahay waa. Wa amaa shuruudulweliyi, weliga shuruudadiisa, fa 11, 11 waaye. Shardan min shardin, kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye dakaran lad u ahaado. Wa kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye muslimanna u ahaado. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye muqtaaran u ahaado. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye xuranna uu ahaa mid xur ah. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye baaliga mid qangaar u ahaado. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye caaqilan mid caqli leh u ahaado. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye caadilan u ahaado mid caadil ah. Kownuhu weliga ahaanshihiisii waaye rashiidan mid toosan u ahaado. Wa an laa yakuuna weliga muqtala nadari, fiiridiisa mid markaasina uu dhiman ay dhiman tahay inuusan ahaanin waa ninka weliga. Muqtalu nadar macnuhu fikirkiisa miduu dhiman yahay uusan ahaanin waay. Biharaminna uu ku dhimay duqnimo, nin weyn way weliga, oo ama jabalin caqli ahaanba fasaad ahaan usan ku ahaanin waa. Haddii shuruudinkaan la helin gabadha weli uma noqon karo ninka nooca. Shuruudooyinka in la helayo 11-ka ah waa.
Wa an laa yakuuna weliya muxriman inuusan ahaanin waaye mid xarman oo xaj ama cumra, bixajin xarmaday ow cumratin xarmaday inuusan ahaanin waa. Wa an laa yakuuna muxriman mid xarmaday inuusan ahaanin waaye weliga bixajin ow cumratin. Qofka haduu xaj xirto, haa gabadhiisa haa walaayada ma bixin karo waa. 11 waxaa waa wa an laa yakuuna weliga aqrasa mid af la inuusan ahaanin waa, mid aflaawa inuusan ahaanin, aan hadli karin. Waa weli, wamaca daalika nin maanta hadli karo oo dhawaaqa kara maba ahba, weli ma noqon karo waay. Aqraskoo laysat lahu aqraska ishaaratun aysanna u sugnaanin, ishaaradaasoo mufhimatun wax fahamsiinaysa waa. Walaa kitaabatun wax qoruuni anan yaqaanin, walaa kitaabatun aysan u sugnaanin qoritaan, kitaabadaasoo mufhimatun wax fahamsiinaysa waa. Wa amaa shuruudu siiqati, siiqada shuruudadeeda, fa casharata fa 15, 15 waay. Sharda min shardin waa. Kow, allaa yataqallala inuusan soo kala dhexgalin waaye bayna alqowli qabuuli aqbalkii waliijaabi iijaabinta kalaamu inuu soo kala dhexgalin waa, kalaamku ajnabiyun banaanka loo nisbeeyey. Zawajtuka fulaanata binta fulaanin markuu yidhaahdo weliga, durbu waxaa la doonayaa qabiltu nikaaxahaa inuu yidhahdaa la doonayaa. Waa in wax soo dhexgalina kalaamku ajnabiyun banaanka loo nisbeeyey uu soo dhexgalin waa. Azawaytuka wankaxtuka fulaanata binta fulaanin qabiltu inuu yidhahdaa la doonayaa waa. Maskaxda soo xaadiraya. Wa anlaa yataqallala baynahumaa iijaabka iyo qabuulka sukuutun aamus inuu soo kala dhexgalin waa, sukuudkoo dawiilun oo dheer inuusan aamusin waa. Macnaha weli wuxuu yidhi oo shiikh nikaaxa zawaytuka fulaanata binta fulaanin uu yidhi, aqabilta nikaaxa ayuu yidhi, shib waa iska aamusan yahay, waa aamusnaado, waa aamusnaado, kadib waa qabiltu nikaaxa uu yidhi. Maya, taasa mala rabo waa sukuud dheera la diidaya. Wa an yatawaafaqaa iijaabkii qabuulkani iswaafaqaan waay filmacnaa macnaha dhexdiisa iska waafaqaan. Wa cadamu tacliiqi xirid waayidii waay. Wa cadamu taqiiti waqtiyan waayideedii waa, oo wixii markaasuna iska ahaadeenba waxa muddo ku salaysan ya maya, taa lama ogolo waa, taa lama ogolo. Saasuu yiri waa. Wa an yatalafada inuu dhawaaqo waaye bixaysu meel uu dhawaaqo yasmacuhu caaqidka man uu maqlaayo, mankoo biqurbihi caaqidka meel u dhow ahaaday waa. Wa baqaa'u lahliyati ahlnimo baaqi ahaanshaheedii waa ilaa wujuudi shiqi dhinaca kale helidiisa alaaqara ilaa uu kala kulmaayo waa, ilaa laga helo waa. Ilaa wujuudi shiqi dhinaca kale shiq alaaqari ilaa laga helayo waa. Sideed, wa an yakuuna caqadka inuu ahaado waa bilafdi taswiiji zawjin lafdigeeda inuu ahaado waa zawajtuka uu yidhaahdo, aw ilinkaaxi lafdulinkaaxi nikaaxin lafdigeeda inuu ahaado waaye. Unkixu wankaxtuka uu yidhahdo, wankaxtuka uu yidhaahdo, zawajtuka ama wankaxtuka uu yidhahdo, macnaa lafdigeeda laa gayruhumaa labadan lafdi lafdeenkan geerkeeda maya ma ansaxa min alalfaadina xaal uu ka ahaaday geerkaasi. Sagaal, wa an yatiman albaadii kii midkii bilaabay kalaamahu baadiya hadalkiisa inuu marka dhammaystiro waa. Wa an yaqsida inuu u qasdo waa bijumlati lmuqaadab muqaadabka jumladiisa inuu ula qasdo waa. Wa an laa tarjica zawjada can idnihaa zawja idinkeeda inaysan ka laabanin waa. Beri hore waa idintay, hadda idinkeeda waa ka noqotay, wax la nikaxay meesha ma jiro waa ya mala dirqinayo nolosha sideedaba qasab maamu Gabadhnima ayda doonaynin laguma dirqinayo. Haddii kale gabadfal gabadha lagu gabadfalayo le waa. Wa allaa tarjiica zawjada can idniha, idinkeeda inaysan ka laawanin waaye, qabla alcaqdi, caqadka ka hor. Ida waqti aysan ka laawanin yuctabaru idnuhaa, idinkeeda marka la fiirinaayo. Amaa laakiin markii la nikaaxay kadib waxay tiri aniga ma rabo, maya, idinkaas markaas muctabar ma. Diidmadeeda oo idinka ay diiday ka laabatay mala fiirina. Horta nikaaxa ma dhacay haa, inay hogaansanta la usuuban waa. Naqashadeeda waqtigeeda waa la dhaafay macnaa, intaan la nikaaxin ka horan iska diiday ku habbooneed macnaa. Saas waa. Haddii marba iyada ay idinto nikaaxa u dhaco, waxay ka dhaqan karta ma lahan, waa muctabar ma. Wa an yaqsida caaqidka allafda, lafdi inuu u qasdo waa, limacnaahu, lafdiga micnihiis inuu u qasdo waa. 13. Wa an yadkura albaadiyu, kan bilaabay inuu xuso waayo, azawjata, zawjada magaceeda. 14. Wa an yaatiya albaadiyu, kii bilaabay inuu markaasina la yimaado waa, bikaafi lkhidaabi, kaafu lkhidaab inuu la yimaado waayo. Zawajtuka uu yihahdo masalan, ya zawajtuka, kaafu lkhidaab waa. Wa an yatima almukhaadabu, kan lala khidaabayne inuu marka dhammaystiro waayo, alcaqda, caqadka ugu dhammaystiro. Laa muwakiluhu, muqaadibka muwakilkiisa ma dhammaystiraayo, walaa wakiiluhu, muqaadibka wakiilkiisana ma dhammaystiraayo, walaa waarisuhu, muqaadibka kii dhexlaayene ma dhammaystiraayo. Waa suwaru siiqati nikaax. Iska joog meesha.